Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada oo walaashiina masaakiinta ahayd oo mar kale soo noqotay oo maanta nabado barnaamij wacyigelin ah. Waxaan rajeynaa wacyigelinteeda inay gabdho badan amase dad badan ay macnaha wax u faa'iideyn doonto. Wacyigelinta ama suwaanada aan wado maanta waxaa waaye, asxaabay, waxaa jiro gabdhaha Nairobi joogo in gabdhaha Muqdisho joogo ee kasoo waalaan. Markaa kuleeyahay waxaa waaye gabar Soomaaliya joogto oo hooyada diyaabeed la joogto oo iskuul dhiganayso baa gabar inta ku rafaado, ku silacdo, rafaadkii nolosha ayada ay ku jirto ujeedo, intay soo wacday waxay leedahay: "Bilaayo, Nairobi shaqaa ka jirtaa lehe, Ibrahim, Nairobi saan waaye." Markaase waxay leedahay: "Ha, Nairobi shaqaa ka jirto, waa shaqaysanaysaa, hooyadaa lacag u dirsanaysaa, aabbaha lacag u dirsanaysaa, gacantaada dhukanaysaa, soo bax, Nairobi imo." Waa gabar masaakiina, hooyada la joogtaa, aabaheeda la joogtaa, iskuula dhigtaa, wax ka maqan ma lahan. Waa lasoo wadayaa, intaa la keenayaa, labada beri ugu horeysaa la heenayaa. Labada beri ugu horeysa markii la haayo, isbuuc kadib wejigaa loo bedelanayaa. Hooyada daabeed way kasoo dhuumatay. Haddee rabto lacag ay soo xaday, qoftaas jidka kusoo martay, kusoo baxday. Haddee rabto, maxaan ku dhahaye, siyaabo kale kusoo baxdo, rafaadii silic ay soo marto, jidkaan ay soo martay, waa qof tahriib soo galay. Maxaan ku dhahay, waa la burinayaa. Haddana qofba qofay kusii baranaysaa, qofba qofay iskusii dhiibe. "Kaala ani iljoog, wax ma ii qabanaya," lagu dhahaa. Qofka maanta la joogto wuxuu ku rabaa inaa wax walba u qabatid, inuu asaga jiifto, adiga aa wax walba asaga u qabatid. Gabadhii marmarka qaarkeed ma awoodeyso. Waxaa laga yaabaabo gabar iskuul lay dhiganaysa aa howl dhanba qabanayninba inay tahay gabadhaas. Waxaa la dhahayaa: "Hoosha ii qabo." Haddii hoosha ii qaban weyso oo sida rabta laga waayo, wejigaa loo bedelinaya, haddana waa la burinayaa, haddana sidii loo wado. Gabadhii heer waxay gaaraysaa ninkii dhahaba saas: "Aniga anaa gurika jarka iskaa dhiibaayo, haddaa rabo ku qodbisiraysanaya, haddaa rabo, maxaan ku dhaha, ni adiga caadi wada noolashaa naga dhexeynaysa, qolkaaga ijaarkaa kaa dhiibaya, qolkaaga iska degano." Maxaan ku dhaha, gabadhi meeshaas ee ku xumoodo, maxaan ku dhaha, gabadhi meeshaas ee ku halaawdo daruufo jira aawadooda, ayadana ee meeshaan u bogto, isdhahda meeshaan qabow waa, macnaha meeshaan meel kuu qurux badan waaye, Soomaaliya maa ku noqonay bababa, qalbiga wax iska dhaadhacsiiso. Maxaan ku dhaha, gabadhii ninkii sidii uu samey dhaho ee samayso. Waxaa arkaysaa gabdhaha yacni Soomaaliya joogo inay kusoo wacayaan ee ku dhahayaan: "Meesha shaqa maa taalo?" Bababa. Haddaa adi dhahd maanta shaqa ma taalo, meesha meel rafaadsan waaye, waxay u maleynaya inaad wax ka bursanaysid, inaad diidan tahay inaad adiga kusoo kordegtid, inay diidan yihiin qofkaas markuu soo baxo adiga qof ayinkaa ma garanayo inuu adiga kugu soo kordego. Xaqiiqada waxay tahay laakiin in sidaas ay ahayn oo si ka duwan ay tahay. Dadka badanaa ma fahansano, laakiin xaqiiqada waxay tahay Nairobi maanta gabar Muqdisho intay ka imaad, inta imaad shaqaysanayso oo faamiligeeda biilayso, waa dhif iyo qaliil, waa dhif iyo qaliil. Markay gabadhii kaligeed noqoto oo qol ijaarato, tusaale kasoo qaad, shaqada ugu badan Nairobi qofka qabanaya muxuu ku shaqeynaa? $150. Waa tusaale ahaan. Gabar qaadanaysa $150 oo hooyada diyaabeed rabta inay yani wax u dirsato, waa gabadha ugu fiican yaa. Hooyada diyaabeed rabta inay wax u dirsato, markay $150 qaadato ee dhahdo: "Gurigaa ijaar ku dagayaa, aniga waxaa cunaya, waxaa cabaya," simple, waa iyadii wixii ku koobnaa, waa iyadii lacagteedu keliya. Marka hooyo yaaba kama warhayn karto oo waxay noqonaysaa qof ayadii isbiilayso. Tusaale saas markay noqoto, adig gabar hataa qolaa gooni u degantahay, dadka maxay kaa aaminayaan? Wax fiican ma kaa aaminayaan dadkii. Maxaan ku dhahaa, tan guriga kaligeed u ijaaran, waxaan ku dhahaa nolol kaleta iskaga jirtaa, 15,000 inay kugu filneen, yani $150 inay kugu filneen, dabcan qof walbuu dareemaya. Qof walba marka muxuu kaa aaminayaa? Qalad uu kaa aaminayaa. Adoo gabar ah, walaal kula joogan, hooyo kula joogan, aaba kula joogan, markaa guri ijaaratid, aa guri degtid, ilma aadan haynin, markaa guri degtid oo guri aa ijaaratid, maxaan ku dhahaye, dabcan dhibaatooyinka kusoo gaari karo, dadka hadaladooda, adiga cabsi ahaantaadina qof keligiis guri aad jiifatid aa ahayn, horta ma qurux badno. Badanaa gabdhaha saas Soomaaliya ka imaada saasaa ku dhacdo. Gabar intaasoo qarash soo gashay, intaasoo rafaad soo martay, inay ciyow ku noqotane, maxaan ku dhahaye, way ku adkaanaysaa. Oo gabdhaha badankooda waxay isku yacni dhiirigeliyaan waxay tahay: adoo waddada soo martay oo, maxaan ku dhahay, soo daasho, soo rafaaday oo lacagtaas siitii kusoo baxday, haddana maanta maxaa ka noqonaysaa? Intaa ku rafaada, intaa jooga ma noqonayo. Waxaa arkaysaa gabar Soomaaliya mu'minad ku ahayd, hooyada cajiinka u qasiisay, canjeerada u dubaysay, iskuulkeeda iska dhiganaysay, inay Nairobi adig kaa horeyso. Waana xaqiiqooyinka marmarka qaarkooda dhabo inay adig kaa horeyso. Gabar walboo wanaagsan Nairobi ma bedesho, waxay bedeshaa gabar walboo wanaagsan laakiin aqligeeda liito iyo garashadeeda iyo, maxaa ku dhaha, maankeeda intuba uu liito. Dadka qaar Nairobi waxay ka aaminsan yihiin inay tahay meel xun oo macnaha gabdhaha ay rafaadsan yihiin, oo gabdhaha niman ay iskala joogaan, oo gabdhaha maandooriyaal ay wax iska isticmaalayaan. Macnaha gabar fiican inay joogto maba ala aaminsana. Qof walba wuxuu ku dhahaa: "Nairobi ma joogtaan bis, Nairobi haddaa joogto ka kacataa." Laakiin xaqiiqada waxay tahay in gabar walba oo xun Yani gabar walbo xun inay Nairobi la joogin. Nairobi gabdho fiicanna way joogaan, gabdho xunna way joogaan. Soomaaliya saas oo kale. Adduunka caalamka meel aanan gabar xun joogin ma lahan. Gabar xun markaa ku dhahayo, tusaale, gabar balwad isticmaasho, gabar hooyad ku caasisay, gabar wareegayso, gabar cid kale la joogto, gabar ayada dhan, maxaa ku dhahay, nolosha ka dhacsan oo yani jirkeeda qaabinayso, maxaan ku dhahay, waxyaabo badan. Yani adduunka meel walba way ka jirtaa oo ma aha Nairobi keliya. Nairobi keliya yaa lisdhihin macnaha gabar walbo Nairobi joogto way xun tahay. Soomaaliya gabdho xunaa joogo, gabdho fiicanaa joogo. Waalidiintooda qaaraa la joogo, qaaraa waalidiintooda la joogin, qaaraa magaalada meelaha ugu xun Soomaaliya tago. Nairobina saas camal. Gabar walbo macnaha meel walbo ay tagto oo macnaha meel walbo adduunka ah gabar xunna way joogtaa, gabar fiicanna way joogtaa. Marka dadka qaar oo, maxaan ku dhahay, ay ka dhaadhacsiisan tahay in gabar yacni fiican ayna joogin Nairobi, taas waan beeninayaa oo waxaan leeyahay gabdho wanaagsanna way joogaan, gabdho xunna way joogaan, meel walbana waayo oo ma ahan yani Nairobi keliya ma ahan. Soomaaliya ujeedaa dhibaatooyinka hadda naga haystaa waxaa kamid ah in gabdhaha liida habeenkii lala tagaayo, in habeenkii videoyaal qaldan gabdhihii laga soo duubayo, in hoteelada gabdhaha lagu balmay lagu dilaa laiskiga tagaayo, xitaa in gabdhihii macnaha dhibaatooyinka ugu badan hadda Muqdisho eeba ugu soo badataybo. Ana hadda waxaa is dhihi karaa meesha gabdhaha oo macnaha fadarooyinka ay joogaanbo Muqdisho eeba noqotaybo, qof kula xisaabtamayna malahan. Maxaan ku dhaha, qaaraa waalidiintooda la joogin, maxaan ku dhaha, qaaraa waalidiintooda ka dhuumanayo. Gabar waxaa arkaysaa hooyada habeenkii ay ka tagayso, meel ay ku maqan tahay ayna ogeen, ay la xisaabtamaynin. Gabar hooyada aysan ka warqabin, habeenkii 6 saac, 7 saac, 8 saac soconayso, maamadii aan ka warqabin, ama maamadii intii la dhaho way seexatay, qolka laiska furo, irida qufulka lasii qaata, laiska baxaayo. Marka ani waxaa leeyahay dadka aaminsan Nairobi in gabdha xunley ay joogaan oo gabar fiican laga helin, ani taas waan diiday. 100 gabdhood oo fiicanaa jiraan, 100 gabdhood oo xunaa jiraan. Adduunka meel walba inay ka jiraan, meel oo Nairobi kaligeed ma ahan. Fikradda qaldan dadka aaminsan waxaa leeyahay, fikrad qaldana aaminsan tihiin. Waa macquul inay gabdhaha badanaa ama Nairobi ku halaabay ay xagga tagaan ama Nairobi macnaha ku, maxaan ku dhahay, duruufaha ku qabsadaan. Waxaa aaminsanahay gabar walboo rafaadsan inay duruuf ku kaliftay. Xaqiiqada markaa ka hadlo, ani markuu maanta walaalkay Maraykan ii jiro, uu walaalkay ibiila aan Nairobi joogo, oo maxaan ku dhahaye, intuu guri ii ijaaray ama gabdha uu iila dejiyey, uu lacag isiinayo, oo hooyada aabbahay iga warhayaan, oo wax alla waxaan sameynayo, oo familigana ay ila joogaan Kenya oo Nairobi ila joogaan, oo maanta wax alla waxaan sameeyo qof yacni damiinadeeda qaada ay joogto, waxaa aaminsan ani gabar halaabi lahayd inaysan jirin. Gabar walba oo halaawdo ama gabar walbo oo macnaha xumoodo, in daruuf un ay ka dambeyso, in daruuf un ay gabadhaaseti ku kalifi karto in ay waxaaseti sameyso. Yacni waa Soomaalideena dhammaan. Haddaan anaga qofka ma naqaano inaan dhahno qofkan waxaas uu sameeyey, wixii uu sameeyey maxay taa daruufta ku kalifi karto, qofkan inuu saan sameeyo maxaa ku kalifi karo? Walaa haddii laisweydiin lahaa, waxaa aaminsanahay qof walbo oo xun wuxuu ku kalifi wuxuu la xumaaday haddii uu sheego, uu garabna helaayo, in gabdhaheena Soomaaliyeed ay noqon lahaayeen kuwa asturan, kuwa maanta sharaf leh oo guryahooda ku eg, kuwa maanta, maxaa ku dhahay, sumcadii oo bahalkiya leh inay tahay aaminsanaan lahaa. Laakiin ma lagu weydiinayo. Maxaan ku dhahay, gabar hadda maalin dhexdaasiti waxaa ku dhacday ninaa, muxuu ku dhahay, wuxuu dhahay guriga ijaarkiisa kaa dhiibaya, wax walbo aad rabtid anaa ku siinaayo, gabdhaha facaaga ee macnaha inay koos imaadaan aan ku tusinaya, qolaa ku ijaara waa ku camira, meeshaada degno. In gabadhii wiilka si xun uu jeceshahay, maxaan ku dhahay, isagiina dabcan duu wax jecel yahay saas muuse ku sameeyeene. Waxaa dhacday in gabadhii uu bilaa meher la-aan gabadhii uu uureeyo. Okay, gabadhii uura yeelatay, waxay dhahday soo dhawow, dhibkaasaa jiro, uuraa leeyahay, maxaa sameynaa? Wuxuu dhahay Xamraa tegaysaa, ilmaha waa iska soo ridaysaa, lacagta anaa ku siinaa, anaa ku qarash gareenaayo, ya diyaaradaa kaa dhiibaya, Soomaaliya tagaysaa, maxaa ku dhahay, Soomaaliya kusoo ilmaha iska soo xaq, meesha joog. Xitaa Nairobi maaha ya, because Nairobi haddii la dhaho isbitaala la geenaya ama way xanuunsanaysaa ama isbitaala la gelinaya, warki iyo waa la maqlaya. Maxaan ku dhahay, gabadhaan isbitaal ku jirto ilmo kasoo dhiceen waa la arkaya, qof hebel la socotaa sila saan yeelo waa. Laakiin Soomaaliya markii loo diro gabadhaas, qof garanaya lahayn, aboyloon uu garab ku siinaayo, wixii qarash dhan inuu asaga ka dhiibaayo, maxaan ku dhahay, ilmihii iska soo xaqayso, hadhow iyadoo caadi ay soo noqonayso, banaankan ay kala marayaan, ilmihina iska soo xaaqday gabadhaas, asina wax far ku godan aanan jirin oo qof ogaatina aanan jirin. Saasuu dabcan asiga ka damacsanaa uu ka rabay. Gabadhii way baxday, Muqdisho tagtay, ilmihii iska soo xaqday, way soo rafaaday, way soo dhiig baxday, maxaan ku dhahay, way soo kabsantay, diyaaraddii kasoo dhiibay haddana mar kale Nairobi oo keenay. Ilaah baan kugu dhaariyey, fiiri tusaale hadee u badda ninkaas xaasuu qabay. Ani sababaha ku kalifa is dhihi karo Haddee ubad ninkaas xaas uu qabay oo maxaan ku dhahay naagtan kaleeto haddii uurkan waxaa lagu maqlo oo familigiisa maqlaan, reerkiisa inuu ka dume ma rabin. Okay, my bro, adi gabaraa kula dhalatay, horta ma jeclaan lahayn intaas lagu sameeyo? Hadday ku dhacdana maanta waa ka damqan lahayd, waa oyn lahayd, gabadhi waa dili lahayd, ninkii waa raadin lahayd, waa rafaadi lahayd. Balse adi gabadhaa ku samaysa xanuunkeeda ma dareemaysid. Okay, oolaad Ilaahay oo adiga oo ku siiyey, inkastoo qalad aa ku samayseen, haddana Ilaahay aa oolaadii meesha keenay. Meesha dembiga adi aa gashay aa macnaha ka tanaasuli lahayd oo tanaasul aa ka sameyn lahayd oo gabadhii aa macnaha intaa mehersato oo maxaan ku dhahay gabadhii aa dhahdo meeshaan iska joog. 100 qof aa iyagoo naaga qabaan oo gooni u dhala, haddana gabdha intay qudbasir ku guursadaana, maxaan ku dhahay, ilmuhu dhalaana guryo u degan oo sharafna ku guursaday. Adi markaa dembigaa samaysid oo gabadhii aa maxaan ku dhahay dhibaatadaas u geysatid, in gabadhii aa haddadana kusii horseedin xumaatada intaas leeg oo Ilaahay naf dhan oo Ilaahay qofka ku biiray aan maxaan ku dhahay haddana aan lasoo ridin oo haddana dembiga kii ka weyn mid kale kasii weyn aa gashin oo naf dhan aa goysiin. Ma qurux badneen inuu saas sameeyo. Qarashka uu ka dhiibay gabadha wuu awooday in familkeedana uu ku qanciyo, ayadina maxaan ku dhahay alaabteeda xitaa u taale uu ku meersado, uu ku xalaaleeyo, awlaadina meesha ay ku dhasho. Maxaan ku dhahay Ilaahay markuu kala keeno xitaa hadduu culays iyo yani dhib uu soo koro, markaas uu iska fasaxo oo cunugiisa markaas wuxuu awoodo leh uu siisto. Muu sameynin. Muqdisho uu diray, qarashkii gala waa arkaysaa, waa yaabaysaa. Maxaan ku dhahay wuu diray ilmihii iska soo dirafaad silac dhibaato dhibaato kaban ma jirto. Waa gabar walaashiis maaqan wuxuu yani ku kalifay inuu dhibkaas dhan sameeyo. Laakiin ana waxaas dhihi karaa ninkaas ugu yaraan xaas uu qabay, laakiin waxaa laga yaabaa cunugaas inuu Ilaahay kuugu dambeeyo. Ilaahay wax walba wuu arkayaa. Waxaa laga yaabaa in cunugaas uqubadii aa ka gashay, dhibaatadii gabadhaas aamarsiisay, in haddaa reer leedahay reerkaaga oo ku dumo, in haddaa macnaha maanta sumcad leedahay sumcadaada aa ku weysid, in maanta haddaa hanti leedahay hantidaada dhulka ay kula gasho, inuu Ilaahay si kale kaa dhigo. Intaba Ilaahay wuu awoodaa, because qof muslimna walaalkaa eh inaa khayantid ma qurux badno, inaa dhibaataysa ma qurux badno, inaa naf goysa ma qurux badno. Uurka markaa iska soo xaqibsaa naf aa goysa, adi naf adi Ilaahay oo kugu irsaaqay aa goysay, aqra xisaabteeda lada waa lagula xisaabtamaya dabcan. Marka waxaan leeyahay adduunka qof walbo isku mid maahan, dadka waa kala mid, dad xunna way jiraan, dad fiicanna way jiraan. Ilaahay subxaana watacaala inta xun ha soo hanuuniyaa leeyahay aniga oo dhibaatooyinka gabdhaha dumarka u horseedayo oo intay jaceylka beenta ku abuuraan ooga baxaayo, intay maxaan ku dhahaye dhibaateeyaan oo gabdhihii maxaan ku dhahaye guur u ballan qaadaan ooga baxayaan, inta intee uur u yeelan ayagoon guursanin maxaan ku dhahaye dhibaateynayo, inta intay meersadaan iyo intay uur u yeelaan iyo maxaan ku dhahay gabadhii dhibaateynayo oo gabadhii maxaan ku dhahay gabadhii furaayo. Intaba waxaan leeyahay Ilaahay qof walbo xun qulubtiisa ha soo celiyo. Waxaan leeyahay qof walbo oo dhibaateysan Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Soomaali meel walbay joogto burcad qalbiyadooda Ilaahay isku mariyo. Waa walaashiin Xamdi Dheeman. Waxaan leeyahay subscribe-ka, like iyo share-ta ha iga iloowina. Sidaa isiyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.